Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa xalay guuldaro kala kulmay kulan xiiso badnaa oo xalay la ciyaareen dhigooda 17 jirada dalka Algeria oo martigelinaysa koobka qaramada qaaradda Afrika. Xulka qaranka dalka Algeria ayaa 2-0 ugu badiyey xulkeena qaranka Soomaaliya, waxaana ciyaarta oo ahayd mid adag u suurta gashay xulka Algeria inay helaan goolkoodii koowaad oo ka yimid qallaad ee galeen difaacyada xulka qaranka Soomaaliya. Ciyaaryahanada Soomaaliyeed ayaa xalay soo bandhigay kubad aad u qurux badan, hase yeeshee ugu dambeyntii guuldaro ayay kala baxeen garoon kubadda cagta ee Nelson Mandela oo ku yaal magaalada Algeria. Ciyaaryahanada Soomaaliyeed oo xalay sida aadka ah ugu dhex muuqday garoonka Nelson Mandela waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis Baxuur, Cabdulqaadir Marshaale iyo Juma. Waxaana xusid mudan in xulka qaranka Soomaaliya ay heleen fursado badan ay ku dhalin kareen goolal guul u horseedi kara, hase yeeshee nasiibka u diiday. Xulka qaranka Algeria taariikh ahaan waa xul haysta guulo badan, islamarkaana ay ka soo baxeen xiddiga caanka ah caalamka, waxayna ciyaartii xalay ay muujisay in ciyaartoyda Soomaaliyeed muddo 30 sano kadib aanan helin door lamid ah ciyaaryahanada Algeria inay muujiyeen dadaal weyn iyo xirfad wanaagsan oo lala dhacay. Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya waxa uu haray laba kulan oo haddii ay badiso rajadooda tahay mid wanaagsan, waxaana kulankoodii labaad ay la ciyaaran doonaan maalinta Talaadada xulka qaranka dalka Congo.